Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Guddida taakuleynta xeebaha gobolka Sanaag ayaa deegaanada xeebaha gobolka Sanaag gaadhsiiyey deeq lacaga, waxaana guddidu ay lacagtan hore uga soo ururiyeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo si iskooda uga qayb qaadanayay gurmadka taakulaynta, taageeridda iyo u gargaaridda dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii ku dhufatay deegaanada xeebaha gobolka Sanaag. Waxaana ay guddidu ay deeq lacag ah gaadhsiiyeen lix goobood oo ay ka mid yihiin Laasa Surud, Xarshow, degmada Maydh, Xiis, Raqas iyo Gudmo Biyacas.
Waxaan joognaa magaalada Laasa Surud. Waxaan nahay guddigii gurmadka xeebaha dhibaatooyinka ka dhacay u gurmanayey. Dhaqaalihii laga soo ururiyey magaalada Ceerigaabo iyo maaragtay shacabka Ceergaabo lacagtii laga soo ururiyey ee degmooyinka xeebaha iyo qaar ka mida oogada loo qorsheeyey ayaan halkan ka bilaabaynaa maanta. 40 qoys ayaanu halkan ku guddoonsiinaynaa lacag min $70 ah, haddii Eeba yidhaahdo, degmada Laasa Surud.
Mahadnaqaynaa marwooyinka iyo mudanayaasha gurmadka degdega u soo celiyey, u keenay dadkii ay ku tabaaloobay roobabkii beryihii dhaweydeey ee hadda muddada yari ka soo wareegtay ee aan badnayn. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baana mahadda iska leh. Qofkii haa $70 weeye qofkii hantidaa la soo gaadhsiiyey dadkaas. 40 qofna waa ka koobannahay.
Guddida arrimaha degdega ah ee noogu yimi Laasa Surud ee dadka 40-ka qoys ee halka laga qoray ee dadkii roobabka waxyeeleeyeen soo gaadhsiiyey lacagta dhan calaa shaksi $70, waanuna u mahad celinaynaa.
Xarshowna waa aragtaan dadkeedii si fiican bay iyana noo soo dhoweeyeen, si fiicanna wixii aanu u sidnay waanu u guddoonsiin doonaa magaalada la yidhaaho Xarshow, iyadoo ay tahay inta waxa aanu u sidnay 20 qof inaanu deeqda aanu u sidnay uga keennay walaalahooda gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, ay soo gaadhsiiyeen ay tahay $70 oo qofkiiba $70. Marka waxaan leeyahay lacagtaa waa ku soo dhowaanaysaan haddaad tihiin walaalaha jooga tuulada Xarshow.
Waxaan ahay guddida Xarshow. Dabadeedna waxaa weeye waxaana soo gaadhay qoladii guddida taakuleynta abaaraha xeebaha, wayna soo gaadheen, wayna ku mahadsan yihiin. Dadka wixii ay u sideenna way u keeneen, si sharaf iyo maamuus leh ayay ugu keeneen, wayna soo gaadhsiiyeen wixii loo soo dhiibay, wayna ku mahadsan yihiin.
Intaasi kadibna guddida taakulaynta xeebaha Sanaag waxay soo gaadheen degmada Maydh, Xiis iyo Raqas, halkaasoo ay ka qaybiyeen deeq lacaga oo ay ugu talagaleen dadkii ay saameeyeen roobabkii duufaantu watay.
Waxaan joognaa degmadii Maydh. Maanta waxaanu ka qaybinaynaa lacagtii loogu talagalay qoysaskii 55-ta qoys ahaa ee loogu talagalay Maydh in la siiyo lacagtii laga soo ururiyey degmada Ceerigaabo ay soo bixiyeen ganacsatada, ururada, ardayda iyo wasaaradaha gobolka iyo shaqaalaha shaqo qaran. Lacagtaas oo aanu kasoo qaadnay, kasoona ururinay dadweynaha reer degmada Ceerigaabo, waxayna yeesheen reer Maydh 55 qoys. 55-tii qoys min $70 ayay u gaadhay. Failah alxamdu, howshaas saasay noogu soo dhammaatay. Degmooyinkan marayna lix degmay ahaayeen.
Waxaa iyaguna ka mahadnaqay dadka jilicsan ee lacagtan la soo gaadhsiiyey ee deegaamadaasi ku dhaqan.
Deeq bayna soo gaarsiiyeen, deeqda waa ka guddoonnay. 55 qoys ayay halkan wax ugu qaybiyeen, haddana dhinaca galbeedka ku sii aadan yihiin. Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa guddidaa xilkaysa saartay ee noo soo gurmatay.
Waxaanu nahay dad maataa meesha iska joogoo ku nool. Waxa weeye hooyo, haddii Alla ku ran yahay, nin caamiya ah oo caamiya ah waan haystaa. Guriga waa naga dumay, roobka waxyeello weyn buu na geeyey, waxyeello weyn, laakiin mahad waxaanu celinay dadka taakulada noo keenay.
Degmada Xiis baanu nimi, caawimadii yareed oo loogu talagalay baanu gaadhsiinaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa guddidii badnayd ee isu xilqaantay inta badan inay ka soo shaqayso. Lacagta aanu gaadhsiinay Xiis waxa weeye 40 qoys oo min 70-a.
Soo gaarsiiyeen 40 qoys lacagtood oo min 70 qofkiiba leeyahay. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa iyaga iyo dadkii markii horeba ama jeebkooda ka soo saaray ama u howlgalay ee waxaa isu keenay.
Gebagabadiina guddida taakulaynta xeebaha gobolka Sanaag waxay safarkooda deeq gaadhsiinta dadka jilicsan ay ku soo gunaanadeen degmada Gudmo Biyacas, halkaasoo ay iyana ka qaybiyeen deeq lacaga. Waxaana guddidan oo sharaxaysa halka ay ka soo gaadhay lacagta ay qaybinayaan ka mid ahaa hadaladoodii.
Gudmo Biyacas waxaanu soo gaadhsiinay 55 qoys oo ay ka heleen gargaarkii ama gurmadkii magaalada Ceerigaabo laga ururiyey. Halkan ayaanu kusoo gebagabeynaynaa howlgalkii gargaarka Ee aan muddada dheer soo wadnay. Dabcan 2 casho aan nuu qorsheynay, laakiinse 4 casho ayay nagu qaadatay. Saakana halkan ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Waxaan u rajeynaa dadka reer Gudmo Biyacas, aad baan ugu mahad celinaynaa, si fiican bay noo soo dhoweeyeen, noolana shaqeeyeen, hawshii aanu wadnayna runtii nooga fududeeyeen. Halkana waxaa idinka muuqda dee guddigii oo hawl aad u weyn runtii soo qabtay.
Guddidii gurmadka ahayd xeebaha gobolka Sanaag waxaanu soo marnay lix goobood oo ay ugu dambayso Gudmi, uguna horraysay Laasa Surad. Intaa u dhexaysaanu soo marnay. Rafaad badan wuu nagala kulmay, laakiin waxaanu ku liqaynaa maadaama wax iyagii noo soo gabagaboobeen iyo hawshii aanu wadanay, dadka iyagii masaakiinta ahaa ee aanu ugu talagallay inaanu gaadhsiino gacantoodana ay noo fushay. Intaasaanu wax kale ku liqaynaa.
Ka hore waxaana dirtay dowladda hoose iyo dowladda dhexe gobolka. Markii dambe laakiin waxba naguma darsan. Waxaanu ka soo ururinay, waxaanu dadka masaakiinta u qaybinayno, shicibkii reer Sanaag, ardaydii, wasaaradihii, ardaydii, macallimiintii shaqo qaranta, baacmushtarkii, ilaa aaraaraydii, laakiin dowladda waxba naguma darsan.
Waxaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdan lacagta ah ee lasoo gaadhsiiyey bulshada degmada Gudmo Biyacas.
80kii qof baanu idinka haynaa oo aanu ka guddoominay. Wixii qorshe eede hoose annagu aanu gaadhnay waskula ogolnahay. Waa saasaan idinkana waxaan leeyahay hawshii aanu idinka la wareegeynaa, idinkuna aa 100% dii aa ku mahadsantihiin.
Waxaanu ka guddoonnay guddida 55 qof oo min $70 waan idinka guddoonnay. Liiska yaguna waa 80 qof, annaga isla ogol.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, wararka gobolka Sanaag.